Ilkacase Qays aniga nin taageersan maahi, laakiin Soomaali waxay ku mamaadaa cadceedda sacabada laguma qarin karo. Wax
Ilkacase waa doctor haysta PhD ku takhasusay dhowciilaha only ugubka.
Welibana fiidiyogan ayaan kugu sharaxi doonaa oo aad ku fahmi doontaa, laakiin fiidiyogan waa inaa isticmaalaa qabiil, waa inaa isticmaalaa. Minneapolis waxaa degan Hawiye, Daarood iyo Soomaali oo dhan, laakiin waxaa ka arrimiyo ee loo gogol fadhiistaa kuraasta iyo jagooyinkan waxaa fadhiisto Daarood. Daarood ayaa ka armiyey. Hawiyena waa kaar bangi oo la isticmaalo anytimeka loo baahan yahay, mashiinta la geliyo, lacagta lagala soo baxo, kabacdan jeebkiisa lagu celiyo. Macnaheeda ay tahay Soomaalimo marka loo baahan yahay ayaa Hawiyaha lasoo kiciyaa, kaar Soomaalinimo ayaana lagu xoqdaa, bartaas ayayna wax walba ku dhammaadaan. Hawiye mar ayuu soo sharaxay, markuu hami soo yeeshay oo jamcay inuu magaalada soo fadhiistana, madax ayaa dhalo looga jebiyey oo waxaa loo soo watay abkii ajanabi, Hindi ha ahaato ama caddaan ha ahaadee, Daaroodka ayaa u soo watay oo qalbadda ayaa la jebiyey, barti ayayna ku baxeen. Waqti xaadirkaa wax walba way isbedeleen. Soomaali waxay ku mamahdaa ama buur ahow ama buur ku tirsanow. Hawiye waa kacay, waxa uuna samaystay xulufeesi, wuxuuna xulufeesi la samaystay caddaankan. Caddaankan ayuu dhex galay. Micnaha laag wuxuu yidhi xulufeesi ama micnaha la Daarood kula tartami karo waa inaan keensanaa, because shaxdii wixii dhan buu u fahmay in la isticmaalaya, intaasoo dhanba waa uu fahmay. Waa siyaasadda Soomaaliya. Maxaa ka dhacay? Muxuu ahaa Soomaaliya? Maxaa ka dhacay? Farmaaji maxaa lagu reebay iyo Xasan Sheekh markay soo wada baxaayeen? Farmaaji yaa reebay? Dani iyo waxaa reebay muxuu ahayd Axmedow baa reebay, sax?
Qofka ku ogole kuu soo orde.
Siyaasaddii oo kale waay. Soo marka tan waxaa dhacday, Ilkacase Qays ayaa la fahmay. Marka waxaa la dhaha alla ilahay meeshaas waxaa ku jiro nin aan micnaha faa'iido badan ka heli karno, aan u tagno. Ilkacase Qays dhilka ayaa loo soo bandhigay. Ilka Casaqaysna waxa uu yidhi, dhegeysta, aniga I don't give a shit about Daarood, I don't give a shit about inaadeer, I care about my pocket. Ma fahmaysaa? Lacagta jeebkayga kusoo dhacayso aan u baahana. How much? Let's talk about business. Ha ka dhacday. How much? War waxaa la dhahay, niyo wax ku weynaa kistaan ku haynaa kistaan saas miya? May, kistaan ma ahan, wax igu dara. Okay, waaye, maxaa rabtaa? Inta waaka kuuskayga dhab jeebka dalaq iigeli, jeebkiisa wixii soo gashtay.
Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya, xalay gaarigayga waxaad ku
Meeshaan waxa uu dhahay, nimayo fiiri, aniga I don't care about Daarood. Ogaadeen ma iga rabtiino? Ogaadeen bac madow anoo ku wado oo saa u wada halka nii keenaa. Asaa Ogaadeen intuu ku jiro Ogaadeen wato ayuu wuxuu soo dhex dhigay Hawiyo, soo dhex dhigay. Wuxuu yidhi, dhegeysta Hawiyow, baashaan Soomaalinimo waayebo, Daaroodkaa waa buusaynaa. Daaroodka shalay ayaga ma soo wadanno ajanabi, maanta ajanabi sooma wadan, anaga waa buusaynaa. Daaroodka marka waxay sameeyeen farsamo ah ow muxuu ahaaye tol Hawiye waxay soo wateen ajanabigay soo raaceen, gaaladay raaceen. Waxaa loo isticmaalayaa kaar diimeed iyo kaar dhaqameed ayaa loo isticmaalaya, oo waxaa la rabaa Hawiyaha in la kala gooyo oo micnaha la tuso micnaha inay ceeb tahay inaad soo raacdiin muxuu ahaay tol gaalada soo raacdiin. Qaarka Soomaalinimada aaminsan Hawiyaha ay dhahaan, wallaahi bilaa wiil Soomaaliya kama soo horjeesan karno, ceeb waaye, niman yahow aan micnaha aan taageerno wiilka Soomaaliga ah. Laakiinse Ilkacase Qays ayaa wixii dhamma ka hadlay. Hawiye aaminsanaa Soomaalinimada aaminsanaa baraarugeen. Aryaa xaajiro eeboo cadde, Ilka Casa wuxuu sheegaa run waayde, yaa iyo Daaroodka waana gaadeen aa ka dhacday baashi. Hawiye dhan hadda waa soo kaceen, dhag waa soo baraarugeen. Habrihii iyo maamooyinka guryaha fadhiya ala soo kicay, baabuur lagu soo garay, safaa la soo geliyey, codeeyaa la dhahay, waa codeynaya. Waqti xadarka codka waa uu socdaa. Ilka Casaqaysna waxaa uu keenay Ogaadeenkiisi. Sababta tan u keenna waxay tahay Minneapolis Ogaadeen badan ayaa degan, laakiinse waxba kama ahan. Soomaali waxaa ku mamahdaa ama meel ka muuqa ama ka maqnow. Ogaadeen isa soo sharaxa ma lahan, Ogaadeen micnaha la jaga raadinaya ma lahan, Ogaadeen micnaha la xisaabsada ma jiro, waa la isticmaalaa ayagana. Daarood kale ku dhex dhuudhuumanayaan, ma fahanti? Marka Ogaadeenkiisa isagoo wato oo gaaro ku wato uu meeshaa keenay. Marka baashaa saas wax u socdaa. Waa idin salaamaya. Shaxda dhan baa ma aniga waa kashifa umaleynaa, wax maa kashifaniyo. Waa idin salaamaya.